Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas.
Waa amar ka soo baxay Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Waxa uu quseeyaa xarumaha dhaqan celinta ee ku yaal gobolka Banaadir ee lagu dhaqan celiyo qaybaha kala duwan ee carruurta, dhalinyarada, mararka qaarna dad waaweyn oo la sheego inay balwad leeyihiin ama si uun ay wax uga qaldan yihiin, iyo weliba sidoo kale xarumaha qur-aansaarka oo dadka lagu garaaco, mararka qaarna la sheegay dadka in lagu daaweynayo jin amba cudurro kale. Amarkani waxa uu yahay mid quseeya xarumahaas oo keliya. Marka hore intaanu gudagelin warbixintan, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like aad saarto, haddii ay suuragal ku tahana oo aysan dhib kugu hayna aad noo share garayso.
Soo soco, soo soco. Maxay maqle? Maxaad eedisay jinni? Ya, maxaa lagu sixray gabadha?
Gabartan jina guri loogu afuufay.
Ya.
Jin yaa guri ugu afuufay.
Maxay tahay maradana?
Maradaa ninka la nacsiinaya iskale.
Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi waa guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, waa mas'uulka soo saaray amarkan. Waxau farayaa laamaha ammaanka, gaar ahaan taliska ciidamada booliiska iyo xubnaha kale ay qusayso, inay ka howlgalaan xarumaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay xabsiyo u egyihiin. Wuxuu kala jeedaa xarumaha dhalinyarada amba carruurta la geeyo ee bareefadka ah ee lacagaha lagu bixiyo, kadibna la sheego in carruurta lagu dhaqan celiyo, oo mararka qaar ay suuragal tahay carruurta inay ka baxsato, sidii miyaan dhoweedaba dhacday oo gabar baxsatay oo Denmark ka timid, la sheegay in markii dambe Denmark dowladdu ay u gacan gelisay. Sidoo kale amarkan waxa uu ku saabsan yahay xarumo kale oo la sheego dad mararka qaar la sixray amba waxyaaba jina inay qabaan la aaminsan yahay la geeyo halkaasi oo cilaaj ah oo dadka lagu garaaco, taasi oo suuragal ay tahay dhibaato inay ka soo gaarto. Waxauna tilmaamayaa kiisaskaas qaarkood inay keenaan falal dhimasho ah. Haddaba go'aankan maxaa ku soo beegay xilli xiisadda ay taagan tahay gabar Soomaaliyeed oo dhalashada dalka Denmark haysatay, dowladda Soomaaliyana la sheegay inay dhiibtay? Waxaa keenaya maxkamadda waxaa ku soo badbatay oo gaaray kiisas noocan oo kalea oo ku aadan xarumaha dadka lagu dhaqan celiyo ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa xarumo private ah. Iminka waxaa loogu baaqay inay soo diiwaangeliyaan, waxaana lagu sheegay inay u eg yihiin xarumo xabsi ah, sida uu caddaynayo garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya.
Waalidiin badan ayaa caruurtooda si qasaba u geeya xarumaha dhaqan celinta kadib markii amba ay waxbarashada diideen, amba ay caasi noqdeen, amba mararka qaar ay suuragal tahay waalidku in ayagiyo carruurta ay isfahmi waayeen. Taasi ayaana keenta marar badan in si qasaba xarumaha dhaqan celinta loo geeyo dhalinyaro kala duwan. Waxaa jira sidoo kale xarumo dadka lagu quraan saaro oo dadkana lagu hayo, kuwaasi oo suuragal tahay wadaadada qur-aansaarka inay garaacitaan iyo jirdil badan u geystaan qofka, iyadoo la aaminsan yahay waxa laga garaacayo jinniga kor saaran amba ku dhex jira inuu yahay, taasina ay suuragal tahay. Xeerraalihu wuxuu tilmaamayaa in fal noocaas oo kalea dhimasho uu gaaray, sida isagu uu xaqiijinayo.
Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaco heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka, ka baxsan waa.
Ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, maxkamado degmaa furan geey, waa la tarbiyeynaa, iskuulaa ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood, 5 bilood markuu waana qaato, soo cesho iskuulkaaga geey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa inay arrintaas isha ku hayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tillaabo annagaa ka qaadi doonno. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa in arrintaas loo qaato si rasmiya loo qaato oo sharciga aan ka baxsanayn.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala xarumaha ugu badan ee lagu dhaqan celiyo dadka iyo kuwa kale ee faraha badan ee quraansaarka ah, laakiin iminka waxay wajahayaan caqabad ah inay soo diiwaangeliyaan oo suuragal ay tahay in la xiro. Waxaana la tilmaamayaa haddii qof uu doonayo in caruurtiisa uu dhaqan celiyaba inuu geeyo xabsiga dhexe oo la sheegay amba garyaqaanku ku doodayay inuu leeyahay goobo lagu badbaadiyo laguna dhaqan celiyo dhalinyarada, dadka waaweyn iyo weliba kuwo kaloo farsamo ah, xarumo kubadda lagu ciyaaro iyo goobo lagu nasto si looga gudbo dhibaato soo gaarta qofkani, mas-uuliyaddaasna ay qaadayso dowladda. Balse haddii qofkaasi banaanka uu ku dhinto oo guri villa inta la geeyo la garaaco amba lagu xiro uu naqaska ku xirmo, in maxkamaddu aysan shaqo ku lahayn. Haddaba daawade, haddii aad warbixintan si wanaagsan u daawatay, bal hoos noogu soo qor aragtidaada. Maxay tahay waxa soo dejinaya hadalka maxkamadda ee xilligan? Maxaana keenay in maxkamadda racfaanka go'aankani ay qaadato? Aragtidaadi waa inoo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka muuqaalkan. Mahadsanideen.
Soo soco. Maxay maqle? Maxaa leediisay jinni? Yaa maxaa lagu sixray gabadha?
Gabadhan jina guri loogu afuufay.
Ya.
Jiniyaa guri ugu afuufay.
Maxay tahay maradana?
Maradaa ninka la nacsiinaya iska leh.
Haye, ma sixraa marsan ayadana?
Dharka wax dhan asi leeyahay, codkiis wax dhan waa ku afuufe.
Kulli sixir lagu afuufay.
Haa.
Fanaanadan way sixran tahay.
Haa.
Xagee ka keenta hadda?
Saaka gurigeeda ka soo qaadatay.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
ويوم عادت نفسي